Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabacd. Saaka bishu tahay 28 bishii saddexaad 2022, guddida nashqadeynta qaranka ayaa saaka shir ku yeeshay howlka Wasaaradda Howlaha Guud. Shirkaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga nashqadeynta qaranka, ahna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo saxaafadu dibadjoog ka ahayd, saacado badan iyo wakhti badan qaatay kadib, waxaa ka soo baxay toddoba qodob oo aanu jeclayn inaanu la wadaagno warbaahinta. Ugu horeyn, waxaa shirkan goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga nashqadeynta qaranka ee sagaalka wasaaradood ay ka kooban tahay guddiga nashqadeynta qaranka. Guddiga nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay codsigii uga yimid maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco ay ku codsanayeen in loo qorsheeyo magaalooyinkaas, islamarkaana loo sameeyo master plan. Dood iyo falanqeyn dhan kadib ay guddigu ka yeelatay arrintaas, waxay aqbashay codsigaas maayarada kasoo gudbay, waxaanay Wasaaradda Howlaha Guud fartay in magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco sanadkan 2022 dhexdiisa loo sameeyo master plan ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Qodobka labaad, waxaa laga dooday xadka jaagoynta nashqadeynta magaalooyinka, waxaana laysla qaatay in qorshaha magaalooyinka dalka dhammaantood aanu dhaafi karin 5 kilomitir oo ka bilaabmaya halka dhismuhu ku joogo, sida uu sheegayo xeerka dhulka qodobkiisa saddexaad, faqradiisa saddexaad. Qodobka saddexaad, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa guddiga nashqadeynta qaranka guddi farsamo saarto kasoo talabixinta kala xadaynta degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guddiga nashqadeynta qaranku waxay isla qaateen in la dhiso guddiyadii kagarnaqa dacwadaha dhulka ee magaalooyinka darajadoodu tahay ee dalka, islamarkaana Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay amarto in dowladaha hoose ay dhisaan goobihii ay ku shaqayn lahaayeen guddiyadaas, marka laga reebo dowladda hoose ee Hargeysa. Qodobka shanaad, guddiga nashqadeynta magaalooyinka waxay isla qaateen in naqshad kastoo magaalo la sameynayo lagu daro goobihii loogu talagalay in laga taago taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Qodobka lixaad, guddi waxay isla qaateen in mulkiyadda beeraha ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu in lagu saleeyo badka uu jideeyo xeer number 8 ee xeerka beeruhu. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, guddiga nashqadeynta qaranku waxay mamnuucday in magaalooyinka ay Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Gurinta Somaliland ay qorsheyn doonto una sameyn doonto master plan ee kale ah Hargeysa, Berbera iyo Burco inaan la qorsheyn karin buuraha, jeexjeexyada, dooxyada iyo babacyada ee ku yaala magaalooyinkaas, sida uu sheegayo xeerka dhulka ee xeer number 17. Ugu dambeyn, saaka waa waa cusub oo u beriyey magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaa la qorsheyn doonaa magaalooyinkaas, waxaa la nidaamin doonaa magaalooyinkaas, waxaa master plan loo sameyn doonaa oo qaabkii hore u qorshaysan laga bedeli doonaa dhammaan magaalooyinkaas. Waa war farxad leh oo usoo kordhay dhammaan dadweynaha ku dhaqan saddexda magaalo ee isaga guddiga nashqadeynta qaranku ansixisay in master plan loo sameeyo dhammaan magaalooyinkaas. Dadweynaha ku kala nool waxaanu ka rajaynaynaa inay soo dhaweyn doonaan, iyagoo ka dheeganaya manficii iyo natiijadii quruxda badneyd ee kasoo baxday shantii magaalo ee ka horreeyey magaalooyinkan ee Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Gurinta Somaliland ay u sameysay master planka.